Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo magaalada Jubba ee caasimada dalka Koonfurta Suudaan uga qayb galaya munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadda dalkaasi. Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furtay shir ku saabsan ilaalinta siyaasadda carruurta. Iyo wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ugu yaraan 15 qof oo ku geeriyootay, 40 kalena oo ay ku dhaawacmeen ka gadaal weerar gaari oo lala beegsaday dhismo ku yaala bariga dalkaasi Afghanistan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa dalka Suudaanta Koonfureed waxa uu kaga qayb galay munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadda ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan, waxaana uu gaaray magaalada Jubba ee caasimada dalka Koonfurta Suudaan, halkaasi oo si diirana loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid a madaxweynayaasha martiqaadka ka helay heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabadani waxa ay usoo dirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ee ku lahayd wadaxaajoodyada nabadeed. Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay hiigsanaysaa daris wanaagga iyadoo ka shaqeynaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyey iskaashiga, wadaqabsiga iyo horumarka, iyo sidoo kale sidii shucuubta walaalaha ah ay u wada horumari lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa soo saaray faafinta iyo dhaqangelinta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka. Hadal kooban oo uu jeediyey ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku sheegay in xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaala oo daah furan ay dalka ka dhacaan, oo ay ku wargelinayso dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ama ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka in waajibaadkooda ay u gutaan sida waafaqsan habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga mahad celinayaa tanaasulkii weynaa ee uu sameeyey si loo gaaro heshiisyadii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee uu ugu dambeeyey heshiiskii 1da bisha Oktoobar ee lagu jaangooyey habraaca doorashooyinka 2020-21 ee dalka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood muujiyey mas-uuliyad weyn iyo dabacsanaan si loo gaaro heshiis loo dhan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo si dhaqsiya u sharciyeeyey heshiiska doorashooyinka 2020-21. Waxaan kaloo mahadnaq mudan beesha caalamka oo markasta taageero iyo dhiirigelin la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo muujiyey dulqaad iyo soo dhoweyn waqtigii shirarka isdabajoogga ahaa ee guusha kusoo dhammaaday. Heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa lagu qeexay jadwalka doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka iyo waajibaadkooda, deegaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka, doorka odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulidda ergooyinka iyo habraaca u gaarka ah doorashada xildhibaanada Somaliland. Guddiyada doorashooyinka waxay ka kooban yihiin saddex guddi oo kala ah: guddiga doorashooyinka heer federaal, Guddiga maamul doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Heshiiska hanaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024-25-ta ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay-adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-ka 21-ka, kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaranku gaaray. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumaddeyda waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhigga xukuumaddeyda ee xilligan waa "Doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa." Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hanaanka doorashooyinka ee 2020-ka 21-ka, si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan wakhtigooda si daahfuran oo nabad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay shir ku saabsan ilaalinta siyaasadda caruurta. Waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Sihayaha wasiirka cadaaladda dalka Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa furay aqoon-iswadaarsigan ku aadanaa ilaalinta siyaasadda carruurta, kaasoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirkan waxaa ka qaybgalaya hay-adaha cadaaladda sida gaashaandhigga, haweenka, booliska, asluubta iyo kuwo kale oo ka kala socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Saciide Maxamed Xaashi, madaxa qaybta ilaalinta carruurta ee wasaaradda cadaaladda, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Xasan Caabi ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamij iyo inta hay-adood ee kasoo qayb gashay.
Marka xeer caalami ah ee CRC ama xeerka caalamiga ah ee xuquuqda carruurtana wuxuuna farayaa in qodobka maxay ahayto in cunuga uu ku qaangaaro 18 sano, sida dastuurkeenana uu qabo waa 18 sano. Marka 18 sano, 14 sano ilaa 18 sano inta udhexayso waxa weeye waa caruur, laakiin waa da-yar, da-yarta dembiyada gasho weeyaan. Caalamka oo dhanna wuu jiraa in qofka markuu dembi galo loo ciqaabo ama la qabto.
Maanta na ajiibay inay kasoo qayb galaan. Sababta laydin macna waxay tahay dooda aan meeshaan u joogno dadka ay sida tooska u taabanaysaa tihiin. Marka inaan la hadalno qofkii saxda ahay oo shaqada aan halkan ku heshiino inay u gudbiyaan mujtamaca aan u adeegno ayaa tihiin. Marka hay-adaha kala duwan ee wacne, hay-adaha booliiska, hay-adaha loo yaqaano law enforcementiga ama sharciga fuliya ee booliisku ugu horeeyo, iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadihii dee marka u dambeysa iska lahaaba xukunka kama dambaysta ahaa, iyo hay-adihii kaleeto oo dhanka siyaasadda ka caawinayo, wasaaraduhu ugu horeeyaan iyo kulligood.
Sihayaha wasiirka cadaaladda dalka Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in xeerar loo sameeyey ilaalinta siyaasadda carruurta, maadaama dhibaatooyin fara badan oo soo mareen dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamyo sharci oo dalka u yaala. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka.
Arrinta maanta aada u fadhiisaan maanta inaad ka hadashaan waa arrin aada iyo aada muhiim u ah dalkeena Soomaaliyeedna in laga tixgeliyo loo baahan yahay. Waa caruurta iyo xuquuqdooda iyo si loo ilaalin lahaa. Waxaad ogsoon tihiin caruur inay yihiin dad yaryaro oo hadda soo koraya oo jiilka soo socda noqon doono. Waxay u baahan yihiin in la baarbaariyo, waxa la baro, xaaladooda caafimaad iyo daryeelkooda laga qeyb qaato, waxbarashadooda laga qeyb qaato, si hadhow markay qaangaaraan Ay u noqdaan carruur oo waxtar u leh dalka, baarbaarintoodana aada u wanaagsan tahay. Dastuurkeena wuu sheegayaa xuquuqda ay leeyihiin, shuruucda kale dalka u yaalana way sheegayaan xuquuqda ay leeyihiin, laakiin marmar waxaa dhacdaa carruurta in jihooyin kala duwan ay si qaldan uga faa'iidaystaan.
Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer waxa ay ku sameyneysaa dhaqangelinta manhajka qaranka. Waryahayga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan inoo soo diray.
Haddaad iska wareegto, iska socod oo soo kala yimaada, buugta qaadaada soo celis, waa ku dhamaanaysaa. Marka dadaalka badiya, gabdhaha fasalkan waa fiican yihiin, wiilasha.
Dhowaan ayay ahayd markii Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay la wareegtay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Horseed, kaasoo si bilaash ah carruurta Soomaaliyeed looga dhigay in ay wax kaga bartaan. Maanta kormeer waxaa ku soo sameeyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna kusimaha wasiirka, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Abuukar Macalin Xasan. Ujeedka kormeerkoodu waxau ahaa dhaqangelinta manhajka qaranka iyo weliba sida casharada ay u qaataan ardadani. Maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Horseed, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle ee kormeerka samaysay.
Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Hirshabeelle waa iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka waa ugu mahad celinaynaa kormeerka ay noogu yimaadeen. Annagana kormeerkaas wuxuu noo yahay dhiirigelin ayuu noo yahay.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Abuukar Macalin Xasan, ayaa u dardaarmay ardada wax ka barata iskuulka Horseed ee magaalada Jowhar.
Waxaan rabnaa wixii naf iyo caqli iyo xoog aan leenahay iskuulkan inaan gelino. Beddelkeeda waxaan rabnaa marka inay ka soo baxday, ka soo muuqato, insha Allah. Saaka yacni waxaan u malaynayaa anigu ma joogin, nasiib daro, markii iskuulka ama loo furayay inay wasaaraddu la wareegtay, oo yacni inputkii laydin gelsho uu ka muuqdo, oo ardada magaalada joogto ay dhahaan iskuulka Horseed inaan dhigta waayay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, ayaa sheegay in iskuulkan wax badan ay ka bedeli doonto wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle, iyadoo kaashanaysa midda qaranka.
U soconnaa oo kormeerkeenna ugu weyn u yahay manhajka inaan kontrolno manhajka qaranka, annagoo og in dugsiga Horseed laga hirgeliyo, laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino macalin kastaba meeshuu marayo. Hadda hal bilaa soo moodnay, August furitaan ahayd, Sebtembar waa dhamaatay. Macalin kastaba mid midaa u kontroolaynaa macalimiinta meesha uu marayo. Waxaan rabnaa teeramka inuu kala bar dhammaado, teeramka dambena buugga dhammaado, si ardayga imtixaan loo qaado asoo buuggaas qaatay. Laakiin haddii laba xabo loo qaado loo sii leeyahay imtixaan usoo diyaar garow, wasaaradda mas-uuliyaddeeda waa maqanta. Hawshaas oo manhajka ah waxaan umalaynaya maamule bisha shahrigii waa qaadin imtixaanka bilaha, soo ma? Bilahaasna natiijadiisa inaan la soconno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Howlwadeenada wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Wariyaha iyaga Ismaaciil Maxamed Shiiqow ayaa warkan faahfaahinaya.
Wareegga 15aad ee barnaamijka Isxilqaan oo si habsamile kaga socdo xarumaha loo asteeyey in mashruucan Isxilqaan laga fuliyo ayaa maantay waxaa howlo shaqo oo baaxad leh ka sameeyey maamulka iyo shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, iyaga oona shaqo culus ka qabtay xarunta Maktabadda Qaranka. Agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shaqada ay maantay ka qabteen xarunta Maktabadda Qaranka, isaga oona dhanka kala sheegay in howlwadeennada iyo maamulka wasaaradda ay ka go'an tahay ka qayb qaadashada mashruuca Isxilqaan oo xarumaha danta guud dib loogu dhisaayo.
Wayna muuqataa shaqadii la qabtay oo dhammaan shaqaalaha dowladda uu qabtayna way muuqataa. Wareegyadaas hadda aan soo sheegahayo 15-ka ah waxaan ku kala aadaynay mar walba meel. Maktabkan hadda aan ka dhex hadlayno waxaan ku soo aadnay ilaa iyo afar jeer, madxafka ilaa iyo lix jeer, Tiyaatarka sidoo kale, haddee dhammaan shaqaalaha dowladda na waa muuqataa hawshii ay qabteen. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkan isxilqaan waa barnaamij najaxay. Saaka haddii aad marto waddadii Maka Almukarama, markaad ka bilowdo madxafka, maktabka, tiyaatarkii SYL, Dhagaxtuur, Sayidka, waad u jeeddaan, waa wax muuqdo weeye. Shaqaalaha dowladda qaybihiisa kala duwan iyo ciidamadana waxay geliyeen wakhtigoodii, runtii xooggoodii way uga faa'iideeyeen ummadda Soomaaliyeed baan dhihi karnaa. Shaqaalaha dowladda, waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha dowladda iyo ciidamadaba waxay muujiyeen hufnaan iyo shaqo inay ka qabtaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Mashruuca Isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daafuray sanadii hore ayaa waxaa dib loogu dhisay xarumo dhowr ah oo dowladeed oo ku burburay muddadii dalka uu burburka iyo dowlad la'aanta ku jiray. Ismaaciil Maxamed Shiikow, Warbaahinta Qaranka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay qeyb cusub oo lagu soo kordhinayo cisbitaalka daryeelka bulshada ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa dhagaxdhiga qayb kale oo uu yeelanayo cisbitaalka daryeelka bulshada ee Warshiikh, kaasi oo adeegyo caafimaad siiya dadyooga ku nool Warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga. Magaaladan xeebta ku taalo horumar ku tallaabsatay sannadihii u dambeysay ayay maamulaan golo deegaan oo bulshadu ay soo doorato. Xildhibaan Miina Xasan Shibis oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo duqa Warshiikh ayaa wadajir u dhagax dhigay horumarin lagu sameynayo isbitaalka. Doctor Aweys Sheekh Xaaji Cadde oo ah dhakhtarka isbitaalka ayaa sheegay inay buuxiyeen baahiyaha adeegyada bulshada nawaaxiga Shabeellaha Dhexe, balse ay u baahan yihiin in la dhammaystiro qaybaha ka dhiman si looga maarmo bukaanada loo qaado magaalada Muqdisho.
Ay ka mid yihiin cudurrada maaragtay respiratory tract infectionka, diarrhea ka mid ah, anemia ka mid ah, malaria ka mid ah. Cudurradaasoo dhan ma aragtay waa ka jiraan isbitaalka xilliga afraha ku hayn inta ugu badan. Okay, xilligan waxaana soo gaaraya arkaynay cudurro measles la yidhaahdo oo jadeeco ah oo waayahan dambe aad faraha ugu haynay, iyo dhaawacyadii meel walba ha ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan Warshiikh keliya wax looguma qabtay, ama ha ka yimaadaan Ceeldheer, dhulkan ilaa iyo maaragtay Xamar intii ilaa Raagceel iyo dhulkan waxay gelay oo dhan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal ayaa isbitaalka ku tilmaamay goob muhiim u ah gobolka oo loo baahan yahay in horumarintiisa laga wada qayb qaato.
In maaragtay haddana aan maanta joogno isbitaalka derbigiisa in la wareejiyo daydkiisii, maadaama isbitaalku bacad badan uu soo gelayo, isbitaalkana uu yahay isbitaalka kaliya oo degmada Warshiikh ee intaasoo tuulo hoos yimaado maaragtay loogu adeego. Marka Ilaahay noo fududeeyo inta dhiman.
Xildhibaan Miino Xasan Shibis oo dib ugu laabatay Shabeellaha Dhexe oo laga soo doortay ayaa sheegtay in isbitaalka tabartaada ku tasho lagu taagay uu wax badan ku soo kordhiyey deegaanka, waxayna ballan qaaday inay dhammaystirayso dhismaha isbitaalka.
Aniga oo ka mida xildhibaanada qaranka, anigoo ka mida dadka ka soo jeeda deegaanka, waxaan leeyahay waa farxad, waana bogaadinayaa, waxaana ballan qaadayaa wixii oo awooddayda oo karaankayga inaan ka geysto sida ay ku suurtageli lahayd derbigan inuu dhismo sida ugu dhaqsi badan, howlaha u dhimanna isbitaalka in loo dhammaystiro.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Deegaanka Shabeelow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa laga hirgeliyey ceel biyoodkaasi oo dadka deegaankaasi ay baahi u qabeen. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo diray Maxamed Muuse Tarsan.
Shabeelow, deegaan ku yaal Shabeellada Dhexe oo ay daashadeen omos iyo oomane joogto ah gu iyo jilaal. Dadka deegaanka waxa ugu qaalisan iyo himiladoodu waxay ahayd biyo ku filan oo ay ku noolaadaan. Ceelbiyood ku yaal Calool Weyne oo saacado loo lugeeyo ayaa degsiimadan muddo looga dhaamin jiray. Haddase waxay ka cabbaan ceel riiga oo iyaga loo qoday.
Meeshaan dad baahoon oo dhibaatoon oo caafimaad darro hayso oo waxbarasho la'aan hayso oo dhibaataysan oo aad u liito ayaa deggan. Marka waa in lasoo dhammaystiraa.
Reer guuraagu markan dhib weyn kuma qabaan dhaaminta jirikaamada qarbadyadii la asli jiray lagu beddelay oo kaabadaha biyaha lagu kaydiyo ayay ka dhuraan, kolkaasoo lagu raro dameero, awr iyo gawaari geysa aqalladii laga oomanaa. Waxaana hirgelinta mashruucan lagu tilmaamay iskutashi guulaystay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dadkan oonka haayey oongooyo maaragtay barnaamijka oongooye uu hergeliyey, khayr Allaha siiyo, muraadkoodana Allaha sahlo, sadaqada ay la baxeen mid ma dhammaato ah Allah uga dhigo.
Si fudud biyaha durduraya kuma helin Shabeelow oo lacago laga soo ururiyey dadka deegaanka iyo siyaasiyiintooda ayaa lagu hirgeliyey. Waxaana farxadda furitaanka ceelkan la qaybsaday xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Warsheekh iyo mas-uuliyiinta Somali Asal Foundation oo fuliyey dhismaha ceelbiyoodkan.
Ceelka halkan laga hirgeliyey oo dhan ceel gacmeed 120 mitir ah oo muddo 6 bilood ah halkan ay bulshada Soomaaliyeed qaaraan ay ku bixinayeen laga hirgeliyey, maantana ay noo furayaan si officially madaxda kala duwan ee federaalka iyo Hirshabeelle.
Waxaan maanta joognaa tuuladan horumarka ka muuqdo. Wax kastana waxay ku xirantay dadaalka bulshada inay ayadu gacmaheeda ku samaysato. Waxaan aad iyo aad u aragnaa in dadaalka la sameeyey uu miro dhalkiisa maanta aan joogno, mirihiisina la gurahayo, dadka tuuladan joogay iyo wax kaaga dhowna ay ku diirsadeen. Waxaan rabnaa marka adduunyadu isku tashi ayay ku wanaagsan tahay.
Dameerahan iyo gaadiid kale waxaa loo dhaamin jiray meel dhowr saacadood u jirta halkan oo ah deegaanka Shabeelow oo maanta laga hirgeliyey ceelbiyoodkan aad u jeedaan ee laga dhaaminayo. Dadku waxay ku qabeen rafaad iyo dhib weyn iyagoo ka iman jiray meelo kharfo ah oo ay adag tahay in biyo laga helo, balse markan waxaa loo helay xal oo dadka deegaanka ayaa isku tashi iyagoo mas-uuliyiintooda ka helaya garab istaag ayaa fuliyey mashruucan, waana mid lagu liibaanay. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, deegaanka Shabeelow, gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Guddi loo xil saaray soo iibinta debdemis ay yeelato magaalada Cadaado ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo qorshahooda. Jeylaani Xasan Cusmaan ayaa warkan Cadaado kasoo diray.
Guddigan debdemiska ee magaalada Cadaado ayaa la magacaabay 3 bilood ka hor, kadib markii la arkay baahida magaalada Cadaado u qabto gaadiid debdemis si looga hortago dhibaato mar dambe dab uu u geysto magaalada Cadaado iyo deegaanada ku xeeran. Guddoomiyaha guddiga debdemiska magaalada Cadaado, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Diiwaan, ayaa ka warbixiyey meesha ay wax u marayaan guddiga debdemiska, kaasi oo shaqadeedu ay tahay in ay bulshada reer Cadaado ay ka qaadaan hanti magaalada Cadaado lagu soo iibiyo gaadiidka debdemiska, isagoo dhinaca kale baaq u diray mas-uuliyiinta dowladda ee ka soo jeeday magaalada Cadaado inay kala qayb qaataan gadida gaadiid debdemis oo magaalada Cadaado ay yeelato.
Maamulka degmadu waxay magacaabeen guddi debdemis oo degdega oo ay bulshada ka dhex qabteen ay magacaabeen. Sidaas ayaa lagu magacaabay guddiga. Dadkii waa ku adkaatay lacaga badan in laga qaado, laakiin lacag ilaa dhowr iyo 20 kun dadka waan ka soo aruurinay, maadaama 300 oo tuulo oo qaar magaalooyin waaweyn noqdeen ay hoos tagtay magaalada, ayaa waxaan go'aansanay inaan debdemiska iyo booyadda isla gadno. Taasna lacagteeda waxaan qaym ahaan ku qaymaynay 60,000 ilaa 70,000. Dowladda federaalka, dadka xilalka ka haya ee deegaankan ku matala, ummaddii oo gubanaysa ay xilal ka soo raadsadaan, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan shaqada debdemis.
14-kii Oktoobar 2017-dii ayay ahayd markii bartamaha magaalada Cadaado dab xoogan uu ka kacay, kaasi oo qaatay saacado in la debiyo, waxaana halkaasi ku burburay hanti iyo guryo badan. Jilaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Ururka haweenka umulisooyinka Soomaaliyeed ee degmada Guriceel ayaa howlo baaritaano iyo caafimaad waxa ay u sameeyeen haweenka danyarta ah ee ku nool Guriceel. Bashiir Cabdi Xiire ayaa warkan inoo soo diray.
Ururka umulisooyinka Soomaaliyeed qaybta degmada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay maanta ololo caafimaad ka sameeyeen qaar ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona xilligaasi diiradda saarayay hooyada iyo dhallaanka, sidoo kaleetana Dadka waaweyn u sameynaya baaritaano ku aadan dhanka caafimaadka. Ururka Umulisooyinka Soomaaliyeed ee Sooma loo soo gaabiyo waxa ay toddobaadkiiba mar ka sameeyaan kaamamka degmada Guriceel si iskaa wax u qabso ah, iyagoona si bilaash ah baaritaano ugu sameeya dadka danyarta ah ee ku sugan kaamamka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Jamiile Garaad Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Umulisooyinka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka kula hadashay goobta ay ka socotay shaqada, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Ilmahaas yararkaan ayagana isbitaalka iyo hooyooyinka dhiigla-aanta ayagana waan ku feeraynay. Waxaan u sheegaynaa dadka dhammaan ama reer Kaamgaashaan ama intii halkan ku suganba, shacabka nala jooga, waxaan leenahay qofkii aa hooyooyinka uurka leh, hooyada aa ku aragtaan indhaha oo maxay ahayd caddaan eh, carabka oo caddaada, hooyadii oo lugaha bararaan ama gacmaha ka bararta haddaa aragtiin, maxay ahayd isbitaalada ha tagaan. Sidoo kaleeto hooyada marka ay fool qabato isbitaalada ha ku dhalaan, iyaysan ku foolanin meelaha xaafadaha ah iyo sidoo kaleeto meelaha oo kaamamka ah. Isbitaalada magaalada geeya. Qofkii awooda isbitaalada lacagta wuu aadi karaa, qofkii aan waxba haysan isbitaalka weyn oo kaleeto ha iska aado. Annagana waxaan ku xiraynaa oon u samaynaynaa ururka wuu la soo xiriiri karaa hooyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka la gaarsiiyey gurmadka dawooyinka, waxa ayna sheegeen inay uga mahad celinayaan ururka Umulisooyinka Soomaaliyeed ee kaalmadani soo gaarsiiyey. Sidoo kalena waxa ay codsadeen in loo sameeyo MCH caafimaad oo gaar u ah dadka danyarta ah ee ku jira kaamamka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Dhiso oo maxay aheeto naloo soo gurmado oo maxay aheeto umuliso umulaha iyo dadka jiran iyo carruurta iyo dadkaas hooyooyinka iyo dadkaas wada cajiska oon meelna gaarin in loo gargaaro oo xarun caafimaad naloo dhiso ayaan doonaynaa.
Ay gabdhaha umulisooyinku ay ka geysteen xaruntaas aad iyo aad, iyadoo dadkeedu uusan gaarin isbitaallada iyo meelaha munaasibadda hooyooyinka fooshu dheerayday, kuwa xanuunsan ayagoon gaarin, dadkaas iyagaa u soo jidaalay, xaruntoodii bay ugu yimaadeen, munaasibadii ay ku habbooneed waxqabadkoodu ayay u suubiyeen.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guriceel.
Safiirka Soomaaliya ee wadanka Suudaan ayaa ka qayb galay xaflad ay soo qaban qaabisay madasha Aqoon Wadaag, taasoo ah madal soo bandhigta maqaalada. Axmed British ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan lagu qabtay xafladda sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay madasha Aqoon Wadaag, taasoo ah madal ka shaqeysa bandhigidda culumta, baahinta maqaalada, soo bandhigidda dadka hibada iyo howl abuur kale. Xafladdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Isxaaq, madaxa waxbarashada safaaradda Nasre Maxamed Axmed, ardayda iyo jaaliyadda. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadashay guddoomisada madasha Sumaye Cali Same, iyadoo faahfaahin ka bixisay waxqabadka madasha.
Madasha Aqoon Wadaag, haddii aad maqli jirteen, waa madal u taagan tayeynta aqoonta iyo taageeridda aqoon-yahanka. Waxaanu ka shaqeynaynaa aqoontii.
Dhanka kale, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa bogaadiyey dhalinyarada ku midowday madasha iyo sida loogu baahan yahay madalo aqooneed tan oo kale ah.
Weliba waxaa kaloo rabaa saacadan laga bilaabo haddii arji qoris ay jirto inaan ka mid noqdo madasha, arjigayga aan keensado, member ka mid ah inaan noqdo madasha.
Sidoo kale safiirka ayaa bogaadiyey baaqii wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa garab istaagga walaalahooda reer Suudaan ee fatahaaduhu ay saameeyeen, isagoo sidoo kale ardayda iyo jaaliyadda ugu baaqay in la garab istaago walaalahooda reer Suudaan.
Dowladdii Soomaaliya anagoo og tabarteeni iyo siday wax yihiin, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waxay amar ku bixiyeen wax alaal wixii dowladdeena awoodi karto ka dowlad ahaan in ay loo qabto walaalaheena Suudaan. Dhowr maalmood, 3 maalmood ka hor waxaan ku dhawaaqnay guddi oo u gurmanayo ama qayb ka qaadanayo barnaamijkan fatahaadda oo ka kooban ardayda itixaadka iyo ganacsatada iyo jaaliyadda iyo safaaradda intaba.
Madaxa waxbarashada ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Nasre Maxamed Axmed ayaa iyana dhankeeda bogaadisay waxqabadka madasha, iyadoo ardayda ku dhiirigelisay in la sameeyo madalo noocan oo kale ah.
Waa u sheegay ardayga waxay u tahay training lacag la'aan ah. Halkaasaad isku arki kartaa in aad noqon kartid qof wax hogaamin kara iyo inaadan wax hogaamin karin. Marka halkaasaad adaa dhibcaysa siinaya.
Gabagabadii xafladda ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf dadkii wakhtiga badan soo geliyey madasha, iyo sidii ay guulaha iyo hadafyada ay uga dhabayn lahayd.
Waxaan u yeerayaa Mawliid Daahir Khayre, xogayaha Madasha Aqoon Wadaag.
Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn suugaanta iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda waxbarata. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Khartuum, Suudaan.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyootay, 40 kalena way ku dhaawacmeen kadib weerar gaari oo qarax laga soo buuxiyey lala eegsaday dhismo ku yaala bariga dalka Afghanistan. Qaraxani ayaa waxa uu ka dhacay dhismaha maamul ay ku leeyihiin qaar ka mid ah xarumaha militariga ee degmada lagu magacaabo Khan Khel, oo markaasi sida la sheegay ama sida uu sheegay afhayeenka gobolka Atullah. Gaarigan waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu qarxiyey albaabka hore ee xarunta degmadaasi. Dhowr dhalinyaro ah oo hubeysan ayaa isku dayay inay gudaha u galaan dhismaha ka gadaal weerarka, laakiin waxaa dilay ciidamada ammaanka, ayuu yiri afhayeenkaasi. Khabiirka booliiska gobolkaasi Farid Khan ayaa xaqiijiyey macluumaadka. Waxa uu sheegay in dhibanayaasha badankoodu ay ahaayeen ciidamada amniga Afghanistan, laakiin dhowr shacab ah ayaa ku jiray inta dhimatay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan oo lagu magacaabo Taariikh Areen ayaa sheegay in ugu yaraan ay ku dhaawacmeen 38 qof meel u dhow masjid ay dadka isugu yimaadeen salaada casir. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay weerarkaasi, laakiin waxaa sheegata weerarada noocaasi oo kale ay ka dhaca dalkaasi Afghanistan kooxaha Taalibaan iyo sidoo kale Daacish. Azerbaijan ayaa waxa ay sheegtay inay dishay ciidamo ka tirsan Armenia. Armenia ayaa waxay sheegtay in 51 askari oo dheeri ah lagu dilay dagaalada u dhexeeya iyada iyo Azerbaijan. Ciidamada Armenia iyo Azerbaijan ayaa waxaa dhex maray dagaalo qaraar, iyadoo dagaaladani ay ka dhaceen gobolka la haysto ee Karabakh si uu markaasi usoo xoogeystay, iyadoo Azerbaijan ay qabsatay goobo cusub oo ay ku dishay in ka badan 50 askari oo Armenia dagaalkaasi ay kala hortagtay. Sabtida maanta wasaaradda difaaca ee Azerbaijan waxa ay sheegtay in ciidamadooda ay qabsadeen goobo cusub iyo in reer Armenia ay la kulmeen khasaaro lixaad leh oo dhanka ciidamada ah. Mas-uuliyiinta Armenia ee gobolka lagu muransan yahay ayaa sheegay in 51 ka mida shaqaalaha adeega lagu dilay dagaalkii u dambeeyey. Wasaaradda difaaca Armenia waxay sheegtay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weerar baxad leh oo Azerbaijan ay kusoo qaaday meelaha ka mid ah jiidda hore ee dagaalka. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toos aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan aniga asxaabtaigala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.